Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo soo gaadhay wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasoo shacabka magaalada Ceergaabo kala qaybgeli doona xuska maalinta 18-ka May ee maalinta beriya. Wafdigan ka koobnada wasiirada oo kasoo kicitimay caasimadda Hargeysa waxa ay intii ay jidka ku jireen siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu wafdigan kasoo horreeyey si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Yufle ee galbeedka magaalada Ceergaabo.
Wasiirada kalena waxaanu leenahay soo dhowaada, wasiirkana waxaanu leenahay soo dhowaatay, sii dhowow.
Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo jooga maanta magaalada Yufle oo ah runtii baradii uu markaa xildhibaanka u ahaa ee uu ka soo baxay, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Mudane wasiir, inaad maanta aad gobolkan Sanaada aad noogu timaaddo, imaashadaada aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay gobolka Sanaag ku soo dhowow.
Waxaannu ku celcelinaynaa ilmugta ay ku bikaacso isha cadowga kaa dadan. Waad aragtaan waxa ummad halkaa ku soo dhoweysay oo qorraxda u taagan, waxay idiin muujinaysaa rabitaanka iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka Sanaag.
Waa ninkaasi waa nin aad u nasiib badan, waannu ducaynaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Sidaa uu uga dhex mudhay wasiirrada iyo xildhibaanadii ka waaweynaa ayaannu ka rajaynaynaa inuu waxqabadkiisuna gobolka uga muuqdo.
Haddaan idinka xogogaal warramo, safar kooban oo aad u gaaban oo aannu ku soo gaadhnay gobolka Sanaag, khaasatan magaala madaxda degmada Ceerigaabo, waa garanaysaanoo bulshada reer Somaliland 12-ka bilood ee sannadka hal bil bay ku leedahay. Bisha May baynu leenahay, birri bayna inoo bilaabmaysaa, waa 18-ka May. Wafdi ballaadhan oo wasiirro culus leh oo wasiirradii tunka waaweynaa xukuumadda ah oo gobolka Sanaag inay munaasibadda 18-ka May awgeed farxadda la qaybsadaan oo ay la dabaaldegaan ayaa bartan soo maraya. Wafdidaas ayaan gogol xaadh u ahaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdidan halkaasi isku soo gaadhay u soo kici timeen magaalada Ceergaabo, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha magaalada Ceergaabona si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen galbeedka magaalada Ceergaabo. Waxaanu xubnahan wafdiga ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, kalluumaysiga, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyadoo shaariciyada waaweyn ee magaalada lagu soo wareejiyey, aakhirkiina la geeyey guriga ay ka degi doonaan magaalada Ceergaabo. Waxaana halkaasi ugu horreynba warbaahinta kala hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Ee 25 jirsatay oo 18-ka Mey oo ku beegan berrito insha Allahu tacaala. Idinkuna haddii aad tihiin wasiirada, labadan wasiir ee iminka, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka ku-xigeenka, maxaan ku idhahdaayey, wasiiradda gaashaandhigga, waxaan ku soo dhoweynayaa iminka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Buureed.
Ceergaabo sidii naloo soo dhaweeyeen aad baan uga mahadnaqaynaa dadweynaha iyo madaxda gobolka ay noo soo dhaweeyeen. Marka runtii dee sida guddoomiyuhu sheegay, munaasabaddii 25 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga Somaliland ayaanu u nimi, iyo hawlihii kale oo gobolka wadatashiga ahaayoo dee mar walba loo iman jiray, madaxdu u iman jirtay. Xafladdii qabanqaabadii baa lagu jiraa, madaxda iyo shacabkuba hawshii bay ku jiraan. Aad baan idinku hambalyeynaynaa quruxdii iyo sharaftii ka muuqatay magaalada. Sidoo kale muddadii yaradaan magaalada ka maqnaa aad baan waxaan u dareemay bilicda quruxda badan oo laamiyada faraha badan iyo sida isbeddelku uga muuqdo, iyadana aad baan u hambalyeynaynaa.
Si kastaba ahaatee, wafdigan wasiirada ee soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa la filayaa inay shacabweynaha kala qayb galaan xuska maalinta.